Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xisbullah oo gantaalada liishaankoodu saxan yahay u dhaqaajisay furimaha hore ee dagaalka, iyadoo ay kordhayso xiisadda ka dhex aloosan Xisbullah iyo Israa'iil. Israa'iil waxay ku goodinaysaa inay jawaab ka bixin doonto duqayn ay ku eedeynayso Xisbullah inay ka geysatay buuraleyda Golan ee Siiriya xoogga ay uga haysato. Isku horimaadyo culus ayaa kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil ee duulaanka waxay ku dhex marayaan dhowr qaybood oo ka mid ah Gaza, iyadoo docda kalena Israa'iil ay waddo duqaymaha ba'an ee ka dhanka ah dadka rayidka ah. Kooxa Yuhuudda mayalka adag ah ayaa xabsiga mid ka mid ah xabsiyada lagu hayo Falastiiniyiinta maxaabiista waxay ku galeen xoog, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira amuurtaasi. Madaxweynaha Iiraan oo wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay dhiggiisa Faransiiska si ba'an uga digay tilaabo Israa'iil ay ku dhaqaaqdo oo ah duulaan ay ku qaado Lubnaan. Ruushka ayaa sheegaya in uu burburiyey qayb ka mid ah gantaaladii Maraykanku uu siiyey Ukraine. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii waraha ee soo dhaca inta aynu barnaamijka ku jirno ayaynu idinkugu soo gudbinaynaa wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuuralcayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Sidoo kale falanqayntii ayaan barnaamijka ka marnayn. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa wararkan isha ku haya. Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Maalintii 298aad ayaa waxaa galay dagaalka Gaza ay ka wado Israa'iil, waxa ayna duqeyn ba'an oo xagga cirka ah iyo xagga artilleriga ah ay ka wadaa deegaano kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza, iyadoo la filayo in uu ballaarto dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Artilleriga Israa'iil ayaa waxa uu duqeynayaa bariga iyo waqooyiga Khan Yunis ee ku yaala koonfurta marinka Gaza, sida laga soo xiganayo wararka ku dhow dhow magaalada Gaza. Saraya Qudus ayaa sheegtay in dagaalyahanadeeda ay maareeyeen inay toogasho ku dilaan askari Israa'iili ah oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Bani Suhayla ee ku yaala bariga Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Saraya Qudus ayaa waxay intaasi ku daraysaa in ay gantaalada mootarka loo yaqaano ay ku duqeysay xarunta taliska u ah Israa'iiliyiinta howlgallada ka wada agagaarka Alzana ee bariga Khan Yunis. Ururka Xamaas ayaa isna waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu xaalado cusub ku soo kordhiyey, dalabaadkiisana uu kordhiyey marka ay timaado xabajoojinta ay dowladda Maraykanka soo jeedisay. Xamaas ayaa waxay bayaankeeda ku sheegtay in dalabaadkaasi cusub uu yahay mid dib u noqosho ku keenaya howlihii ay dhexdhexaadayaashu wadeen iyo Israa'iil oo kaar cusub cayaaraysa. Tanna waxay qayb ka tahay baa la yidhi maamulka madaxweyne Biden mashruuciisa, waxaana la sheegayaa in golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobena qaraarkaasi la horgeyn doono inta qaraar laga dhigo. Arrintan waxay muujinaysaa Netanyahu in uu taageero istraatiijiya oo Maraykan ka haysto, islamarkaasna cagajiid ka sameynayo waxyaabihii horumarka laga sameeyey, iskuna dayayo inuu ka leexleexdo heshiiskii hore loo gaaray.
Mudaaharaadayaal Israa'iiliyiin ayaa xoog ku galay xerada la yidhaahdo Sde Teiman, oo ah halka lagu hayo maxaabiista laga soo qabtay marinka Gaza, waxaana halkaasi lagu wareysanayaa askar lagu eedeeyey in ay jirdil u geysteen maxaabiistii Falastiiniyiinta ee Gaza laga soo qabtay. Xukuumadda Israa'iil iyo baarlamaanka Israa'iil mas-uuliyiin ka tirsan ayaa sheegay inay taageersan yihiin ciidanka la sheegay in eedeynta loo jeediyey. Militariga Israa'iil ayaa waxay xireen 10 askari oo lagu eedeynayo inay faldembiyeed galeen, waxaana su-aale lagu weydiinayaa arrimo la xiriira jirdil ka dhana maxaabiistii laga keenay marinka Gaza. Taa iyadoo laga jawaabayo ayaa rabshado waxay ka dhaceen xerada Sde Teiman oo ku taala saxaraha Nagaf ee u dhexeeya dhulka saxaraha ah ee Jordan iyo Israa'iil u dhexeeya, waxaana askartaasi lagu eedeynayaa in ay dembiyo waaweyn iyo jirdil iyo gaboodfalle u geysteen maxaabiista. Askarta ayaa lagu eedeynayaa in ay silciyeen askartaasi, waxayna diideen in baaritaanka ay ka jawaabaan su-aalo. Wasiirka gaashaandhigga, halkaa aan ku celiyo, wasiirka ammaanka qaranka Israa'iil Ben Gvir ayaa sheegay in waxa ay wadaan militariga ee waxbaaraya ee soo xiray geesiyaasha in ay tahay arrin ceeba. Xubno ka tirsan baarlamaanka Israa'iil oo dhinaca wadaadada Israa'iiliyiinta ah ayaa tegey xeradaasi, waxayna taageerayaan askarta lagu eedeynayo in ay jirdileen maxaabiista. Sida laga soo xiganayo warbaahinta Israa'iilna, 10-kan askari ayaa nin maxaabiisa si xun u garaacay, dhaawacyo waaweynna gaarsiiyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si weyn u cambaareeyey in xoog lagu galay xayndaabkii xeradaasi la yidhaha Sde Teiman, wuxuuna weydiistay in xaaladda la dejiyo, sida laga soo saaray waraaq ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo dhigiisa waddanka Faransiiska la hadlayey Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay sameynayso wax allaale iyo wixii dadaal ah ee lagu soo afjarayo dagaalka marinka Gaza. Waxa uuna sheegay xaaladda gobolka in degenaansho lagu soo tilmaamayo, lagu soo dabaalayo, wuxuuna ku rajo weyn yahay in dalalka kale ee ayagana mas-uuliyaddooda garabka saartaan. Haddii Sahyuuniyadda ay isku daydo inay weerarto Lubnaan, taa waxaa ka dhalanaya, buu leeyahay, khalad aad u weyn oo keena cawaaqib aad u guracan. Wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxaya Washington Post la yirahdo ayaa soo xiganaya saraakiil sheegaya in laga cabsi qabo in xaaladda u dhexaysa Xisbullah iyo Israa'iil in ay faraha ka baxdo. Wargeyskan ayaa waxa uu soo xiganayaa Israa'iil, wuxuuna leeyahay waxaa jira wejiyo kala duwan oo soo jeedinaya sidii looga jawaabi lahaa dhacdadii ka dhacday Majdal Sham ee ku taala buuraleyda Golan, taasoo Xisbullah aynan lahayn ikhtiyaar kale, laakiin ay tahay inay dagaalka sii dardargelinayso, ayuu leeyahay wargeysku. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay hub ka gadanayaan gantaalada ishaga ama motorada motoriska ishaga shirkad maxalli ah oo Israa'iil laga leeyahay, waxayna lacagta ay ku bixinayaan lagu sheegay 220 milyan oo dollar. Ilaa iyo wixii ka dambeysay Oktoobar 7deedii 2023-kii, Israa'iil ayaa dagaal aad u xun ka waday marinka Gaza, waxaana si joogta ay u duqaysaa ama ay isku weydarsadaan Xisbullah iyo Israa'iil xuduudka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil. Isku dabiradaha amniga qaranka ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Aqalka Cad ee Maraykanka in ay weli haystaan wakti iyo fursad diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo dagaalka laga yaabo inuu sii dardargala u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah. Waxa uu sheegay John Kirby in dowladda Maraykanku ay taageereyso ammaanka Israa'iil, si weynna u taageereyso, hase ahaatee ururada iyo ay taageereyso Iiraanna Oo uu ku jiro Xisbullahna marka ay timaado in ay Israa'iil taageerayaan. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa warar ay ka soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka lagu sheegay in la burburiyey difaaca xagga cirka ah, nidaamka loo yaqaano M270A1, meel ku dhow magaalada Novorossiysk ee gobolka Kherson, iyadoo la isticmaalay gantaalka guuxiisa ka dheereeya ee la yidhaahdo Iskander. Bayaanka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa lagu sheegay in gantaalkaasi ay rideen ciidanka Ruushka kuna beegsadeen goobtii u yaalay gantaalkaasi difaaca cirka ee Maraykanku uu sameeyey. Natiijada ka dhalatana waxa ay tahay baa laleeyahay in la burburiyey 15 askari iyo gantaalkiiba. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in Ruushka uu burburiyey 39 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayna. Sida wasaaraddu ay sheegtay barteeda Telegramkana ay ku qortay, waxaa lagu soo kala riday 19 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayna gobolka Kursk, sagaal kalena waxaa lagu soo riday gobolka Belgorod, saddexna waxaa lagu soo riday gobolka Voronezh, shanna waxaa lagu soo riday gobolka Bryansk. Dhammaantood waxa ay ku teedsan yihiin xuduudka Ukraine.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa. Falaqaynta iyo wixii wara ee deg deg ah ee soo dhaca ayaynu u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiin ah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno xiisadana aynu ku bilowno. Wakaaladda wararka ee AP ayaa haatan waxay soo tibinaysaa in Xisbullah gantaalada la hago ay geynayso furimaha hore ee dagaalka, taasi oo lagu fasiri karo inay tahay isdiyaarin dagaal. Waxaana tani ka dambaysay kadib markay ku hanjabeen in haddii Xisbullah lasoo weeraro, gaar ahaan magaalada Bayruut iyo agagaarkeeda, Israa'iil ay duqayso, in magaalooyinka Talaabiib iyo Qudusta la haysto dab uu ka kici doono. Haddii Israa'iil hubna ay sii wado ay ku daabulayso xadka waqooyiga, Xisbullahna ay gantaaladan imika rakabatay, ma la oran karaa dagaal inuu dhaco qarkaa loo saaran yahay?
Wararka la xiriira in Israa'iil, in Xisbullah isdiyaarinayso, gantaallo waaweynna leedahay iyo hub, dhowr goor ayaan daawadayaasha HBN u sheegnay. Laakiin waxa ka cusub arrintaas ayaa waxay tahay, waxaa jira baraha bulshada ayaa waxa dhex wareegaya clip looga hadlayo agabka military oo ay leedahay Xisbullah iyo masawiro naadir ah oo laga soo duubay godad dhulka hoostiisa ah. Gantaalada la arkay ayaa waxay yihiin gantaallo aad u culus, khatartoodana leh. Israa'iil haddii ay duqayso, sida waxa Sheekh Xasan Nasrallah hore u sheegay, magaalada Beyruut, waxa uu duqeynayaa magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada ganacsiga iyo maamulka ee Tel Aviv. Haddii dad rayida ay duqeeyaan, inuu dad rayida duqeynayo. Haddii garoonka diyaaradaha ee Beyruut hadduu duqeeyana, inuu duqeynayo garoomada diyaaradaha. Marka Xisbullah ma muuqato in ay joojinayso dagaalka dardargelintiisa, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in ergeyn ay ka timid dhinaca reer galbeedka oo fariimo laysu gudgudbinayo. Laakiin Xisbullah marnaba lagama yaabo inay wax maqasho cid haddii wadahadalka arrimaha dagaalka la rabo in laga waraysto.
Waxa weeye waa Xamaas baa lagala hadlayaa iyo dadka Falastiiniyiinta, haddii dagaalka iyo go'doominta laga joojiyo in ay dagaalka joojinayaan. Waxaa intaa dheer, Sheekh Xasan Nasrallah si buuxda ayuu afka ugu ballaariyey, ma ogolaan karna ayuu yidhi Israa'iil in ay Xamaas ka adkaato. Arrintaasna arrin sahlan maaha. Wararka soo baxay oo dhanna waxay tilmaamayaan Israa'iil inay ka adkaan laadahay ururka Xamaas. Xamaas waa isku kalsoon yihiin. Dhowr gooroo hore ayaan u sheegnay daawadayaasha HBN in maareyn loo baahan yahay marka ay timaado xagga cirka, laakiin marka ay timaado xagga ciidanka maalin walba khasaare hor leh ayay itus iyo taabsii filmo ah kasoo duubaan. Xisbullah dhankeedana uma muuqato in dhexdhexaadiyaasha iyo dadka fariimaha loo soo gudbinayo diblomaasiyad in wax laga maqlayo. Sheekh Xasan Nasrallah wacd ayuu ku maray in dagaalka hadday Israa'iil ballaariso oo sii ballaarinayo. Saac bisaac buu yidhi, wax allaali tallaabo dheer hadday qaadaan tallaabo kasii dheeraan qaadana.
Waa gartay. Waay, arrintan xabsiga ka dhacday oo ilaa hadda xitaa intaynu hawada ku jirnay la sheegayo iska horimaadyo inay ka socdaan oo ay dhex marayaan maxaabiista ciidanka waardiinayay iyo banaanbaxayaasha. Ciidan xabsi lagu hayo oo ciidan waxaan ula jeedaa xabsi maxaabiis lagu hayo in dad ay usoo hawoodaan in dhibaatadaas loo geysto, sidee Israa'iil uga dhaadhicin kartaa adduunka inay tahay nidaam dowladeed oo kala dambeeya oo xitaa aynu sii daynayna wararkii ugu dambeeyay ay ka mid ahaayeen askartii oo dagaalka inay ka qayb qaataan diiday, in dad shacab intay soo baxaan xabsi soo galaan dad maxaabiista lagu hayay oo qaabka loo haya xitaa dood ay ka taagan tahay la isticmaalo? Sidee Israa'iil uga dhaadhicin kartaa inay tahay nidaam dowladeed oo ixtiraami kara qawaaniinta caalamiga?
Mas-uul ka tirsan ururka Xamaas oo ka hadlay xaaladda maxaabiista iyo silic iyo dhibka lagu hayo wax cusub maaha. Isagaa faahfaahiyey Israa'iil in ay 75-tii sano lasoo dhaafay dadka Falastiiniyiinta ah silic isku haysa. Kuwa hadda ugu daran laga hadlayo waxa weeye maxaabiistii iyo dadkii laga soo urursaday. Maxaabiis maaha, waa dad laga soo urursaday marinka Gaza. Xataa waxaa ku jira oo cajiiba nin u eg Maxamed Daif oo la soo daayey ayaa waxa uu ka hadlay waxa uu la kulmay. Waxa uu da ahaan la egyahay Maxamed Daif, silicii iyo dhibkii lagu hayay ayuu baraha bulshada ka sheegay. Israa'iil marka dhaqan ayay u leedahay. Hadda marka ilaaha ku dhow dhow Falastiiniyiintu waxay leeyihiin Israa'iil waxa ay samaynayso waa masraxiyad wey. Waxay rabtaa in xasuuqa iyo duqaynta ay ka geysanayso marinka Gaza in ay ku qariso. Askartan dad maxaabiisa oo la hayo oo xero ugu jira ayay ku silciyeen. Nin ka mida ayay dhib weyn u geysteen, waxyeello weynna caafimaadkiisa u dhintay. Intaa marka la yidhahdo, ma laga sugayo nin Israa'iili ah Falastiini maxaabiis u ah inuu u naxariisto. Dhanka kale, Falastiiniyiinta waxaa xakameynaya caqiidada Islaamka iyo akhlaaqiyaadka Islaamka. Ma ogola in maxaabiis ay waxyeello gaarsiiyaan. Waxaa taa markhaati cadka afartii qof ee lasoo furtay iyo dadkii ay sii daayeen oo xaaladda ay ku jireen iyo jirkooda siduu ahaa aanan u muuqan dad maxaabiis. Marka Israa'iil akhlaaqiyaad laga sugaya ma jirto. Tan kale waxaa ayadana issoo taraysa oo khabiirada reer galbeedka laftirkooda ay qorayaan in akhlaaqiyaadka wadamada taageeraya oo hadda Maraykan ka soo haray laftirkooda in su-aal la keenayo, leeyahay meel xasuuq ka socdo, dil bareer ah lagu hayo dad birmageyda ah, waayeel, caruur, dumar, in dowlad weyn ay taageerto in ay waxyaabo akhlaaqiyaadka ka hooseeya tahay. Marka waxyaabo badan ayaa fashilmay. Reer galbeedkii akhlaaqiyaadka iyo bini aadanimada sheegan jiray hadda waxa weye wejigooda runta ayaa la ogaaday.
Waayahay, waa ku soconaynaa falanqaynta, bal aynu eegno laba war oo iminka soo dhacay. Waxaa leeyahay dowladda Britain waxay ku dhawaaqday, sida uu sheegaya wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa, in maalmo gudahood ay ku joojin doonto hubka Israa'iil loo dhoofiyo. Waxaana la sheegayaa tan inay tahay mid hadda ay ka fakarayso xukuumadda Britain. Warkan waa war iminka soo dhacay.
Xukuumaddii hore iyadoo cabashooyin fara badan jireen, mudaaharaadyo fara badan jireen, dalabaad fara badan jireen, laga codsanaya inay joojiso, waa joojin weyday. Xukuumaddan cusub sababaha ay tillaabadan u qaadayso waxa weeye dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay Mudaaharaadyo waaweyn ayaa magaalada London ka dhacay iyo magaalooyin kale ka dhacay. Dowladdan waa cusub tahay, taageeradan inta badan waxay ku soo heshay oo ay oga adkaatay xisbigii Toryga ama xisbiga Conservative-ka in ay siyaasadda arrimaha dibadda wax ka bedeleyso, in ay canshuuraha ayna kordhinaynin, in nidaamka Israa'iil iyo siday ula tacaamusho Falastiiniyiinta inay wax ka bedelayaan. Haddana waxaa muuqata mar hore ayay ahayd inay Britain tallaabadaas qaado, laakiin hadda weli ka dabatag ayay leedahay, sababtoo ah waxaa laga cararaya waxa weeye maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ayaa si ballaaran u sheegtay in dalalka Israa'iil hubka ku taageeraya inay qayb ka yihiin xasuuqa ka dhanka dadka Falastiiniyiinta. Marka arrintaasi arrin la sahlan kara maaha.
Waa gartay. Isla wararka iminka soo dhacay haddaynu eegno, hogaamiyaha xisbiga Labourka ee Israa'iil Yair Golan ayaa waxa uu leeyahay, isagoo ku eedeynaya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu sii wado khatarta dhabta ah ee ku wajahan mustaqbalka iyo amniga Israa'iil. Dhowr jeer, Maxamed, waxaynu maqalnay madaxda Israa'iil, kuwii hore iyo kuwa hadda jooga iyo qobaradooda oo ka digaya Israa'iil waxay ku socotay inay tahay dhabbihii burburka. Netanyahu waxaas uma muuqdaan miyaa, oo xitaa la leeyahay khatar baynu ku jirnaa in la waayaba Israa'iil gebi ahaanteedba?
Warkaasi waa sax weeye. Khabiirada, siyaasiyiintii hore, siyaasiyiinta hadda jooga qaar ka mid a mucaaradka, madaxdii hore militariga, xataa intay is urursadeen ayay waraaq u direen Kongareeska Maraykanka oo ay leeyihiin ninkan wuxuu khatar ku yahay jiritaanka Israa'iil. Hase ahaatee warkooda wax laga soo qaado lama arko. Kongareeska Maraykanka sidii weynada usoo dhoweeyey caalamka o dhan ayaa arkay oo ciday ka qarsoontahay lama arko. Netanyahu iyo dadka la socda Israa'iil ma danaynayaan iyo xaaladda la soo gudboonaan doonto. Horaa loogu sheegay, khabiirada hore u sheegeen inuu yahay hogaamiyihii ugu xumaa 2000 sane ugu dambeysay ee dadka hogaamiye u noqda Israa'iiliyiinta. Waxa ay u badan tahay nabadeynta iyo nabadoonka la raadinayo inay sii fogaato inta ninkan uu sii macangagayo. Ciidanka Israa'iilna shaki kuma jiro in hadda culays fara badan uu saaran yahay, waxna iska caabin la'yihiin, hub la'aan ay hayso. Oo aad maqlaysaa in hub inay ka gadanayaan warshado maxalli ay ka gadanayaan. Waxa weeye waxaasoo dhan waxaa keenaya in Israa'iil istiraatiijiyadeeda militariga ay xun tahay. Digniinihii ay u jeediyeen reer galbeedka oo ah Qasa dagaal ha ku gelin, ku dhufo dhaqaaqa ha gelin, haddaa gashidna wuxuu noqonayaa mid lagu bo'o. Dhowr bilood ayay ku hanjabaysay in ay xoog ku geli doonto Khan Yunis. Khan Yunisna hadda waxay noqotay mid ka daranba meelihii hore oo ciidankooda ay ku hoobanayaan. Marka Israa'iil wararka ay sheegaysa oo dhan cid si dhaba u qaadanaysa male. Caalamka oo dhan hal dheg ayuu hadda wax ku maqlaa. Israa'iil iyo Maraykanka wax dhegeysanaya lama arko.
Waa gartay. Aan kusoo gabagabayna Ukraine iyo Ruushka dagaalka. Ruushka waa kan ku andacoonaya inay burburiyeen goobihii laga ridiyey iyo gantaaladii Maraykanka uu siiyey. Haddii sidaasi imika loo beegsanayo gantaaladaasi, maxaa u harsan Ukraine oo markaasi ay isku difaaci kartaa amaba khatar ay ku gelin kartaa Ruushka?
Khabiirada Maraykanka ee arrimaha militariga yaqaana waxa ay soo bandhigayaan in Ruushka khidadaha uu la soo baxay iyo qaabka uu weerarkiisa iyo difaaciisa u abaabulan yahay inuu yahay mid aanan hore loo arag. Waxaa wada shaqaynaya dayax gacmeedyada, ciidanka hawada sare oo ku shaqa leh dayax gacmeedya ee wax la xiriira, iyo taangiyada iyo gantaalada difaaca dhulka ah oo ay ka mid yihiin artilleriga, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo raxan raxan u socda. Waxaad moodaa goob kasta oo la weeraro in macluumaad saxa lagu howlgalayo, ciddii la weeraro iyo deegaankii la weerarinayo in dukum daakum laga dhigayo. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah oo baraha bulshada dhex wareegaya tareen sida taangiyo ka badan 50meeye, 60meeye oo reer galbeedku ay u direen, iyadoo la duqeynayo ayaa sawir laga soo duubay. Waxa weeye meel kasta oo agab uu ka soo geli karo, ama goob shidaal ah, ama ha noqoto goob nafta ha noqoto, ama goob koronto ha noqoto, ama ha noqoto goob military ha noqoto, weerarka waa lagu kordhiyey. Midda kale, in ay Ukraine jabayso cid kasta ujeeda. Su-aalaha hadda la isweydiinayaa waxay tahay, ma ka hortegi karnaa ciidanka Ruushka oo habkiisa weerarku aad isku dubaradan? Waxaa isku xiran dayax gacmeedka, taangiyada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, difaaca goobta oo artillery ka mid yihiin.
Iyo xogdoonka iyo sirdoonka waxa weeye wax ay la gafayaan ma jirto. Waxaana waxaa sheegaya mas-uuliyiintii ugu galgalka badnaa ee taxliiliya arrimaha militariga. Marka waxa weye reer galbeedka culays weyn ayaa kasoo fool leh ayay aaminsan yihiin meesha la yidhahdo Ukraine.
Waayahay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa warar iminka degdega soo baxaya oo ku aadan in gantaalaha wiishashka ka diga ee digninta bixiya inay ka yeerayaan lagana maqlayo jariirta sare qaybo ka mid ah waqooyiga Israa'iil. Waxaana soo baxaya warar kale oo sheegaya ilaa iyo 10 gantaal saacadii ugu dambeeyey Xisbullah inay kusoo garaacday dhanka waqooyiga Israa'iil xarumaha militariga. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Daawade, si aad u hesho wararkeena iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgeli.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas. Dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.